Maxaa imaaday? Governor, I think women rep, I don't know, ani maba garanaybo up to now. Zero, zero, zero. Ah, women rep waa zero. Waxaa imaaday governor. Aniga the issue of governor waxaan u malaynay markii horaan waxaan u aqaanay mambo devolution la dhehe waxay ahayd closing, bringing services closer to the people. Formally, markii hadda aan joognay last year, last term, during the time of Nadiif Jaamac waqtigiisii, I think waxaan samaynaa hataa shaqaalo badan baa inta laga qoray. Many people were working here. This current regime, halay Nadiif uu qoray yuu sii tirtire, halay Nadiif uu sii qoray yuu sii tirtire. Ha, so 22 ilaa Alliance waxaan leenahay baaqa hadda aan dirayno, dadkan waa dad iskaashi ah, because waan garanaynaa dadka madaxda ah waxay soo maraan dad leaders la yiraahdo Gaarisa, meel mool la yiraahdo oo Gaarisa naga jirta, oo dad madax ah annaga dhahay waan represent garaynayna. Nin nin leh ma jirto. There is nobody oo hadda in this 21st century nin la represent garayn karo adduunkan ma jirto. Hataa eriga adi aad leedahay rida rida hataa ma lahaan kartid had cid aad represent garayn karto ama aad kii kale. Waxaan leenahay mideeda kale, governorha iyo dadka ku laho anaga ree hebelkaas iyo waxaas annaga waan kasoo gudubnay. There is nothing called ree hebel. Shiina hadduu kula istaagi, shiinahankaa support garayna. Politics waa interest. Sheekada siyaasad markii la dhaho maamba waa qabiil qabiil iyo ree hebel baan isku nahay iyo ree hooyadii wasaan isla nahay iyo that thing is nonsense. Annaga waxaan leenahay this time annaga waxaan leenahay nalama represent garaynano ama cid noo na dhihi karto waan kuu soo marayno. That one ha iska hilmaamo. Waxaan sheegayaa message- waxaan tabanaynaa baahida ugu badan waad garani, serviceka faraha badan.
Okay, maxaad tabanaysaa? Waxaad tabanaysaa?
We said in terms of muxuu ah services, we are not seeing Horta County anything. There is no slight thing oo aan ka aragno Horta County. So better ana waxaan dhihi lahaa, waxaan soo jeedin lahaa baashan county la yidhaahdo, waxaan moodaynaa inay serviceka noola soo dhawaynayo, laakiin waxay noqotay abaar bay keentay. Countiga hadda nala jooga abaar buu keenay. Marka waxaan dhihi lahaa devolution system sifa county Lamo iyo kii kale referendum baan soo socdo inaan macnaha aan support garayno, macnaha this new referendum whereby Garissa State oo better Lamu iyo waxaan aan ku darsanno, so that meesha resource le Garissa County wax resource oo ka soo socdo ma leh. So annaga waxaan rabnaa Lamu iyo Kwale County iyo waxaan inaan ku darsanno, so we support.
Tan labaad waa Canab Suubow. May dhimat, Allah u naxariisto. May noosh, may dhimata, Allah u naxariisto. May maqanta, Allah ha soo aruuriyo. May hurdihaas Allah ha soo toosiyo. Xafiiskeeda qayb weyn baan ku lahayn, weli maanan arkin dadkii usoo halgamaanana life ahaan umaanan arkin. Annag dad ka socda umaan aragnay, waanan ku raacnay, waan soo dhisnay. Haddaba meel ay ku sugan tahana war uma hayno, inay maqanta, inay joogto. Waxaa saddexeeya governorha. Waan u baahannahay mar walbaba. Hardidaad aragtaan usoo marnay, halgankaad aragtaan usoo marnay, walaalahoodaan nahay. Faafi Ward ahaan haddaan naho, annaga garab ma haasano. Ma Kenya baan la haasan, ma gaajaroon baan ku nool nahay. Haddaba Allahu nacam. Kaasna waxaan rabnaa in nagala gaarsiiyo akhbaar xafiiska governorha iyo xafiiska women rep. Labadaasaan aad u tagannahay.